Haatana kusoo dhawaada barnaamijkii martida mikrofoonka iyo Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka martida mikrofoonka waxaanu uga hadlaynaa xaaladaha dhinaca xuquuqda aadanaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo isbedelada guud ee dalkaasi ka dhacaya. Waxaa barnaamijka marti ku ah Cabdirashiid Cali Shucaac oo ah guddoomiyaha ururka arrimaha xuquuqul insaanka la socda ee deegaankaas ee lagu magacaabo Rajo Community Rights. Kusoo dhawow barnaamijka, Cabdirashiid.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Ridwan Xaaji Cabdiweli, waana kaaga mahadnaqaya inaad igu martiqaaday adig iyo bahda VOA Somali ee barnaamijka.
Waayahay, dhowaan waxaad la socotaa in hay-adda Human Rights Watch ay warbixin dheer soo bandhigtay oo ay uga hadlaysa xaaladda maxaabiista, kadibna maxaabiist fara badan ayaa la sii daayey. Waxaa suuragala in dad kaloo fara badan weli ay xabsiyada ku jiraan. Bal marka hore xaaladda guud ee xabsiyada, maadaama aad la socotaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca xuquuqda aadanaha ee magaalooyinka ama gobolada dhulka Soomaalida Itoobiya, xaaladda guud ayaan jeclaan lahaa bal inaad sharaxda iyo sida ay tahay.
Walaal, xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida wax badan ma uusa iska bedelin, inkastoo dadku ay rajo badan ay qabaan. Itoobiyada kale ama gobolada kale, deegaamada kale Itoobiya uu isbedel aada u badan uu ka dhacay, balse weli ma uusan gaarin deegaanka Soomaalida. Xaaladda maxaabiista iyo xabsiyadu waa iska sidii hore uun. Waxaa la xiray xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida oo la yidhaaho Cabdi Cabdullaahi Xuseen Cabdi Dheere, oo xalay toole fikirkiisa si xora baraha bulshada ugu cabiray amaba una diray warqad furan hogaaminta deegaanka. Waxaa wararku igu soo gaarayaan in jirdil badan loo geystay, la ciqaabay. Jirdilka noocyadii ay Human Rights Watch ay xaqiijisay ama dadkii horay xabsiga loo geliyey lagula kacay ay kamid tahay bacbasbaas in madaxa loo geliyo, sidoo kale in maaragtay ay dadka la garaaco. Jirdiladii noocaas oo kale ah in lagula dhaqmay ayaa laigu soo sheegaya. Marka shalay oo Jimcaha, Khamiistii oo daraada ayaa la xiray xildhibaanka. Marka ayada ah xildhibaankaas waxay kutusinaysaa weli xarigga xildhibaankaas wuxuu kutusinayaa weli inuusa isbedelka uusa gaarin
Waa garta, laakiin dad fara badan oo xabsiyada ku jiray oo la sii daayay ayaa jira, kuwaas sooma muujinayso in isbedella ay socdaan?
Walaal, waxa weeye waana ka hadlay beri hore oo sidan oo kale maamulka deegaanka Soomaalida uu yiri waxaanu sii daynay, miidiyaha adduunkana ay u sheegeen 1500 oo maxbuus. Waan sheegay inay been ahayd, dad afraada la sii daayay. Ta sidan oo kale warkanu xaqiiqa maaha. Dadka xabsiga laga sii daayey ma ay dhanno 40 qof, waa 30 iyo dhowr qof. Dadka intiisa badan waxaa la geeyey meel kaam ah oo lagu shaqaysanayo, beero lagu qodanayo, guryo lagu dhisanayo, oo Banka Bayaxow la yidhaaho, Goday agteeda ah, Goday iyo Qalaaf udhaxaysa. Sidoo kale dad badan waxaa lagu xidhay macadiyo iyo meelal iyo tababaraha loogu sameynaya. Marka dadka waa la sii daayay marka laleeyahay, dadka dhowr iyo 30 qof unbaa free laga dhigay magaalada, kuwaasoo laftigooda damaanad laga qaaday inaysan magaalada ka bixi karin. Marka waxaynu odhan karnaa kuwaas laftigoodu xabsi magaalo ayay ku jiraan. Ma aha qof si xor ah Itoobiyada kale oo kale dadkii ay fasaxday sida Qalbi Dhagax iyo maxaabiista kale ee Soomaalida ahaa ee xabsiyada federaalka Itoobiya ku jiray lamid ma aha.
Waayahay, marka aad rabtaan in arrimaha noocan oo kale aad la socotaan ee la xiriira xabsiyada iyo dadka ku jira iyo haddii dadka qaar la sii daanayo, maadaama inta badan arrimaha xuquuqda iyo dadka deegaanka aad si dhow ugu dhundalooshaan, yaad la xiriirtaan oo inta badan idinka caawiya?
Walaal, waxaan la xiriirnaa dhowr qeybood ama bulshada qeybo kamida. Waxaan xiriir ama si hoose warbixinada nagu siiya dad ka tirsan maamulka iyo hay-adihiisa nabadgelyada ee xabsiyada qaabilsan, dad shacaba oo eheladoodii dadka ay xiran yihiin, iyo maxaabiis lasoo daayeyba oo magaalada dhex jooga oo magaalada layidhi kama bixi kartaan. Marka xogta oo saxa waana iska hubinaa oo hal qof wuxuu sheegay iyo laba toona warka kuma qaadano, laakiin sida ay Human Rights Watch ay isticmaasho oo kale Based methodology ama waddo waxaa jirta aanu ku xaqiijino warkaas inuu xaqiiq yahay.
Maxaabiista la soo daayey qaarkood ayaad ii sheegtay inaad Addis Ababa kula kulanteen. Ma la sheekaysateen oo ma idinka warrameen xaaladii ay ku noolaayeen, xaaladda xabsiga sida uu yahay iyo guud ahaan muddadii ay xirnaayeen noloshoodu sida ay ahayd?
Dad waxaa jira xabsiyada Itoobiyada kale oo kore laga soo daayey oo badankood Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya laga soo dhiibay, sida Puntland iyo Somaliland iyo maamulada kale ee gobolada dhexe ee Galmudug laga soo qabtay oo Etoobiya loo soo dhiibay dowladda federaalka oo xabsiyada federaalka laga sii daayey. Dadkaasu dhib way sheeganayaan. Sidoo kale waxaan la kulmay dhowr qof oo ayakuna xabsiga Jigjiga iyo Goday laga soo daayey, kadibna lagu yiri deegaanka kama bixi kartaan, balse si dhuumasho ah kusoo baxay. Dadka waxaa ugu caansan nin muddo dheer maxbuus ahaa oo Maxamed Ani la yidhaaho, magaalada Guriceelna si sharci darraa looga soo dhiibay, loona geystay waxaan laga sheekeyn karin. Qofka insaanka ah ama Soomaaliga ama Muslimka ah marka uu maqlo tacdiibka ama tortureka iyo jirdilka loo geystay iyo ciqaabta lagula kacay, aada ilmada ceshan karin. Kuma soo wada celin karo waxyaaluhu iiga sheekeeyey, laakiin dad kaloo badan baa jira. Wiil maamulka kililka u shaqayn jiray oo Ibrahim la yidhaaho oo xabsiga Goday ku jiray baa isagana iiga sheekeeyey. Waxyaaluhu ii sheegay cajiibkaad waxaa kamid ah, markii la xiray waxaa lagu yidhi labada gacmood mid baa lagaa jebinayaa, mid dooro. Bidixdaan doortay buu yidhi. Waxaan u haystay buu yidhi inay igu kaftamayaan, laakiin bidixdaan doortay bash baa laiga siiyey buu yidhi anoo xirxiran, labada gacmood mid dooro. Wuxuu ii sheegay 3 maalmood inuu koomo ku jiray kadib markii fig intii lagu xidhan geed laga soo laalaadiyey.
Waa gartay. Su-aal kale, su-aal kale.
Marka tacadiga iyo noocyada uu yahay waa waxyaalaha ugu sahlan waxaan hadda kuu sheegay.
Waayahay, laakiin idinka maadaama deegaankiina aad ka tirsan tihiin, haddana aad joogtaan ama adigaba aad joogto Addis Ababa, wax xiriira oo aad isku daydeen inaad la samaysaan maamulka miyaa jira oo aad kala hadashaan xaaladaha ka jira gobolka iyo deegaanka sidii wax looga qaban lahaa?
Walaal, waa lama anaan xiriirin oo ka hay'ad ahaan ama xuquuqda insaanka markaan ujeeda anagu warbixino sida Human Rights Watch oo kale inaan adduunka la wadaagno iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka tacadiyada ka dhacaya deegaanka ayay mas-uuliyadanadu tahay ama naga saaran tahay. Urur siyaasi ma nihin, sidaa darteed maamulka lama xiriiri karno, laakiin wixii tacadiya oo meesha ka dhacay ka rajo ahaan iyo Human Rights Watch oo 88 page ka qortay oo details ah oo ay ku jiraan recommendationkii iyo tallaabooyinkii la qaadi lahaa iyo dadkii ku eedeysnaa ee amray ee mas-uulka ka ahaa ciqaabta in loo geysto maxaabiista iyo dadka shacabka aba guud ahaan. Taa ayada oo kale ah baanu taageersannahay.
Waa gartay, Cabdirashiid.
Dowladda federaalka Etoobiya way og tahay, dowladda deegaanku way og tahay, waxaana mataqana isbedel inuu Itoobiyada kale ka dhacay muujinaya. Anoo kale qof ka hadlaya dhaliisha ama xuquuqda insaanka oo lagu tuntay dalka Etoobiya inaan magaalada Addis Ababa ku suganahay, balse waxaan hubaa magaalada Jigjiga inaana
Maxaa kuu diidan markaa inaad Jigjiga tagto?
Walaal, waxaa ii diidan, insha Allahu tacala waan tegi doonaa, waana ku socdaa, wuxuu doonay ha laygu sameeyo, laakiin waxaa ka jira nidaamkii aan hadda kuu sheegay ee cadaadiska iyo caburinta ku dhisnaa.
Waxaan jeclaha bal inaan ku weydiiyo, marka la eego dadka xabsiyada ku jira, waxa ay yihiin ma la socotaan? Ma dad oon loo hayo oo keliya inay xubno ka ahayeen ONLF? Ma dad mucaarad loo arkaa? Ma dad mararka qaarkood Soomaaliya laga soo qabto loo arka Shabaabba?
Walaal, haa, dadka maxaabiistu way kala qaybsan yihiin. Inta ugu badan waxaa lagu tuhmaa ama la yidhaahaa ONLF ayaad caawisay ama biyo aad siisay ama sharaab ama wax noocaas oo kale, ama iyagoo wado marayabaad wax u sheegtay. Marka dadka ugu badan waana dadka tuulooyinka iyo gobola degmooyinka laga soo xidho. Dadka labaad ee ku xiga, tirada labaad ee ku xigta waa dadka siyaasiyiinta ahaa iyo aqoon-yahanka oo ayaka wax aan sharci ka ahayn Etoobiya oo la yidhaaho aragti xumi iyo wax kale aad aaminsan tahay iyo waxyaalo noocaas oo kale oo sharciga aan ku qornayn lagu xidho, xabsiyo dhaadheerna loogu xukumo, ama tusaale ahaan madaxweynaha deegaankaad xamatay ama qaraabadiisaad xamatay oon dembi ka ahayn loo haysto. Dadka saddexaad waxay u badan yihiin dad Soomaaliyeed oo dhakhtar usoo doontay Etoobiya amaba usoo doontay fiisooyin iyo laymam Yurub iyo Maraykan si ay uga aadaan, oo intay Xamar iyo gobolada kale Soomaaliya intay kasoo baxaan markay Wajaala marayaan la afduubo laguna shaambadeeyo Al-Shabaab weeye.
Dadkaasoo Al-Shabaabna waxba kama ogo, dhowr boqol bay gaarayaan, eheladoodii xataa kama warqabto, warna kama hayso meesha ay ku dambeeyeen. Dadka ugu dambeeya, walaal, waxaa weeye dadka loo xidho qof dawladda dhaliilay ayaad qaraabo tihiin, ama walaal ama abti ama adeer ama xaaskiisa. Waa qaybta ugu dambeysa oo haddana beryahan dambe aadka u badnayd oo loo xidhayay.
Guud ahaan hadda marka la eego Ethiopia, waxaan la soconaa in isbedelo ay ka dhacayaan gudaha siyaasadeeda gudaha iyo mideeda dibadda ahba. Ra-iisul wasaare cusub ayaa dalka yimid oo loo arkay inuu yahay nin firfircoon oo runtii siyaasaddiisa doonaya inuu wax badan ka bedelo, gaar ahaan marka la eego siyaasadda Ethiopia inuu wax badan ka bedelo. Isbedelada noocan oo kale guud ahaan ka dhacaya Ethiopia saameyn intee la eg ayay laftirkooda ku yeelan karaan ayay kula tahay, gaar ahaan deegaanada Soomaalida ee dhibaatooyinkan hadda aad sheegaysa ay ka jiraan?
Walaal, waxaan rajeynaynaa dadkuna ay rajo badan ayay qabaan, dadka deegaanka dal iyo dibadba, in isbedelkaasi uu gaari doono deegaanka Soomaalida. Balse waxaa jirta caado Etoobiya muddo dheer kasoo jirtay, dadka Soomaaliyeed ayagoo ah qoomiyadda saddexaad ee Etoobiya ugu badan, dhulka labaad ee ugu ballaarana leh, waddanka Etoobiya uma uu arko dad Ethoobiyaana, dad waxaa loo arkaa dhul Ethoobiyaana degan oo kale oo second class amaba aan dhihi karo third class, muwaadin dabaqada saddexaada oo kale inay ka yihiin Etoobiya. Waana sababta keenaysa in xabsiyadii dadka lagu ciqaabi jiray ee Etoobiya oo dhan la xidho, kuwii dadka ciqaabi jiray maxkamad la keeno, dhammaan maxaabiistii oo dhan la fasaxo siyaasadda u xidhnayd iyo xaqdarrada. Balse deegaanka Soomaalida weli ay kasii socoto. Marka arrinta ayada ahna waxay u baahan tahay shacabka deegaanka Soomaalida oo ayagoo isku duuban yidhaaha ma ogolaanayno inaan muwaadinka dabaqada saddexaad ka noqono waddanka Etoobiya.
Laakiin madaxda Soomaalida ee dowlad deegaanka waxay ka hadleen in dhibaatooyin fara badan mararka qaar ay geysanayeen rag kale oo aan maamulka ka tirsanayn oo saraakiil kale oo Etoobiyaan aan Soomaali ahayn, waxaana ay ku baaqayaan in isbeddelka laga qayb qaato wixii dhacay la iloobo. Marka ma isleedahay waa muhiim in hadda laga wada shaqeeyo sidii gacmaha laysku qabsan lahaa?
Walaal, waa arrin jirta. Saraakiil madaxweynaha deegaanka ama mas-uuliyiinta Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiintiisu labadii maalmood oo ugu dambeysay waxay eedeynayeen madaxii hore ee sirdoonka Etoobiya oo ay lahaayeen asaga ayaa nagu amrayay, balse dadka geysanaya waxay qirayaan dunuubta inay ayaka ahaayeen. Marka kuwii dunuubta geysanayay lalama heshiin karo oo dadkooda iyo ehelkooda loo isticmaalay. Muhiimaddu waxay tahay ayaku waa dembiilayaal, in ayaka maxkamadda la geeyo, cadaaladda lana soo afjaro nidaamka ku dhisan in xasanad uu helo ama impunity inay helaan dad dembiilayaala. Markii dembiilayaasha cadaaladda la hor keeno ay dadku arkaan, waxay noqonaysaa tusaaley u noqonaysaa kuwa dembiga rabaan inay sameeyaan hadda kadib ama ku fikirayaba. Excuse ma noqonayso inaad dadkaaga u laysay nin kale baa igu amray adoo xil iyo xoolo raadinaya. Marka excuse macquula ma aha dadkaygii baa la yiri laa waan laayay.
Waa ku mahadsan tahay waktigaaga, intaas ayaan kusoo koobaynaa raallaha waktigoona hayo daraadiis. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waktigaaga.